Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan. Saaka iyo muuqaal kale oo cusub oo walaashay Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Ilaahi subxaana watacaala waxaan la inta xanuunsan caafimaad taam ha siiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo, dhammaan inta muruga iyo haysta Ilaahay murugada ha ka qaado, inta caajiska iyo culeyska dareemaysa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam iyo fircooni ha siiyo. Saaka waxaa noo wadaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, dhowr shay oo faa-iido ay leedahay, maaragtay, dhowr faa-iido oo ay leedahay Suuratul Ikhlaas oo aanan ogeyn, oo maasha Allah haddii aan ku dhaqanana oon sidaas wallaahi ugu dhaqana, Ilaahay subxaana watacaala uu nagu maaragtay barakeynayo oo aan ku liibaanayno, oo faa-iido aada u fara badan ayay leedahay, maasha Allah. Suuratul Ikhlaas haddaa ogtahay, haddii kaleba, hal mar haddaa aqriso waxay la faa-iido tahay Qur-aanka saddex meel adoo meel kamid a akhriyey. Nabiga sal Alla alay wasalam ayaa wuxuu ku yiri asxaabtiisa maalin maalmaha kamid a: "Midkiin ma awoodo inuu aqriyo Qur-aanka saddex meelood hal meel inuu habeenkii aqriyo markuu seexanayo?" "Maya," ayay dheh, "Rasuul Allah, way adag tahay. Sidee habeen walba markaan seexanayno saddex meelood meel inaan aqrino? Waa 10 jus." Marka Suuratul Ikhlaas ayuu akrinaya ayuu yiri qofka, waxay la mid tahay adigoo aqriyo Qur-aanka saddex meel hal meel oo ka mid ah. Yacni intaas oo ajri ay leedahay, maa cadadnaa maa xisaaban ajirkeeda, oo la yidhi xaraf walba wuxuu leeyahay 10 ajir. Nabiga oo sal Alla alay wasalam alif laamiim baa xarafa ma dhahayo. Xaraf laamkuna waa xaraf, alifkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Xaraf walbana wuxuu leeyahay 10 ajir ayuu dhahay Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam. Saa ogtihiinba, Qur-aanka marka oo 10 jus laga akhriyay habeen walba marka la seexanaya, ajirkeedii oo kale qof helaya hadduu hal mar Suuratu Ikhlaas akhriyo, soo nimco maahan? Maasha Allah, aan ka faa'iideysano. Arrinka labaad waxaa la dhahay, Suuratul Ikhlaas haddaad jeclaato, haddaad yacni joogtayso oo aad xilli walba joogto ka dhigato, Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku jeclaanaya. Ina Ilaahayna jeclaado waa waxa aan raadinayno oon xilli walba maaragta Ilaahay subxaana watacaala ka baryayno, oo aan dembi dhaaf weydiisanayno, oo aan janno weydiisanayno, oo aan adduunka fitanta dhibta uga baqayno. Ilahay hadduu ku jeclaado qofka, haddaa ani jeclaado ayuu Ilaahay yiri, dhegihiisaa noqonaya, xumaanta anaa ka ilaalinaya oo xumaan ma dhegeysanaayo, oo indhihiisaa noqonaya oo ma fiirinayo wax xun oo anaa ka ilaalinayo Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Shayga saddexaad, hadduu Alla ku jecla, yani haddaad suuraddan jeclaato, Suuratul Ikhlaas haddaad jeclaato, waxaad ku gelaysaa ayaa la jaceylkeeda jannada. Allahu akbar! Ilaahuna waafaji. Waafajinta Ilaahay baa iskale. Adigoo macnihii garanaya oo suuraddii intay akhriskeedii inuu yari aad aragto garanaya ayaa lagu haleeshiinayn haddii maaragta aan lagugu talagelin. Ilaahuna haleeshiin Rabbiyow. Suuraddan jacaylka aad jeclaato waxaad ku gelaysaa ayaa layidhi jannada. Ma fahanteen? Waxaa jirtay meeshaas qiso. Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam xilliguu joogay ayaa ciidan ayuu wuxuu u diray dagaal. Marka nin ayuu wuxuu uga dhigay amiir ayuu uga dhigay. Wuxuu dhahay: "Ninkaas baa amiir idin ah ee ninkaa ka dambeeya wuxuu idin dhaho." Dabadeed intii dagaalkii loo socday, intii lagu jiro, intii laga socday, waxaa dhacday ninkaa markuu dadka tujinaya wuxuu sameyn jiray Suuratulfaatixa markuu aqriyo, suurad kale markuu aqriyo, wuxuu u dabamari jiray salaad walba Suuratul Ikhlaas. Way la yaabeen, waxay is dhaheen: "Wax cusubaa imaaday, Nabiga sidaa ma samey jir, ninkan muxuu sida u sameynaa?" Way yara dhibsadeen. Markay soo laabteena qaar kamida Nebiga u tageen sal Allahu alay wasalam. Waxay ku dhaheen: "Nebi Allow, ninka amiirka nooga dhigtay wax la yaab ayaan ku aragnay ee maaragtay maxaa ku aragteen?" ayuu yidhi. Salaad walba markuuna tujinaayo faatixadu akrinayaa, suurad kale uu akrinaya, haddana Ikhlaas buu daba marinayaa. Ee Nebi Allow, maxay tahay sirta ku duugan ayay dhaheen. Wuxuu dhahay: "Adinka miyaa weydiiseen?" "May, maana weydiin," ayay dhaheen. Dabadeed way u tageen, way soo weydi, waxay dhaheen: "Hebelow, maxaa ku jira suuradda inaad xilli walba aada Ikhlaas akhriso? Maxaa ku jira?" Marka wuxuu dhahay: "Suuradda aniga," wuxuu, "waan jeclahay, arrimo waaweyn oo Ilaahi subxaana watacaala ku taxalluqana way ku jiraan, oo yacni suuraddan waa tii Ilaahay lagu maaragtay, Ilaah bay maaragtay sifaynaysa, sifooyinka Ilaahay waaweyn ku jira," ayuu yiri. "Saas awgeed baan u jeclaa," ayuu yiri. Nebiga usoo laabteen, way u sheegeen. Marka Nebiga wuxuu dhahay: "Suuradda haddaad jeclaato, Ilaahay baa ku jeclaanaya oo jaceylkeedina jannada ku gelaysa," ayuu yiri. Shayga afaraad waa shay aada u muhiima run ahaantii, maasha Allah. Qof walba oo naga mida meeshan ha ku dadaalo. Meelahan soo sheego dhan waa muhiim, waa lagu dadaalo, laakiin tan ha lagu sii dadaalo.
Waxaa la yidhi Suuratul Ikhlaas qofkii akhriyo 10 mar, guri baa jannada looga dhisayaa. Subxaana Allah, imise guri baan dhisan karnaa maalinkii haddaad 100 mar oo keliya akhrido? 100 mar oo keliya haddaa akhrido, meeqo guri ayaa leedahay? Yaa meeqo guriyaa leedahay? Subxaana Allah. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, hana naga dhigo kuwa maaragtay ku dadaala mar walba. Haye, maxaa kale oo la yidhi? 11 jeer haddaad akhrido suuraddan, waxaad helaysaa muraadkaaga. Imise qof ayaa muraad le? Meel dheerna lakama geyn, suurad dheer maahan oo dhib badan oo la baran kari ma ahan. Suuratul Ikhlaas, qul huwa la waaye. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddaas waaye. Haddaad 11 jeer akhrido, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu sahlayaa dhammaan muraadka aa leedahay. Walaalahayga, marka aan ku dadaalno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hal mar haddaad ka akhrisato markaad habeenka seexanayso, 10 jus ajirkood ayaad la seexanaysaa idanka Ilaahay. Haye, haddaad akhrisato, haddaad maaragtay suuraddan aad jeceshahay oo aad joogtayso, waxaa kuu waajibaya jaceylka Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku waajibaya. Haye, haddaa adigu suuraddan jeclaato oo aad jaceylkeedu dhabkaa noqdo oo maaragtay aad laasimto xilli walba, yacni jannada ku geynaysa ayaa layidhi, jannada ayay ku geynaysaa. 10 mar haddaad laasimto ood akhriso, jannadaa guri lagaaga dhisayaa, jannada ayaa guri lagaaga dhisayaa. Qof aan Suuratul Ikhlaas aqoonin hadday jirtana way yar tahay, ee aan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haye, qofkii 11 meel akhriya ayaa layihi, 11 mar ama 11 jeer qofkii akhriyana, muraadka uu leeyahay uu helaya Ilaah uu ku weydiisto. Maasha Allah. Walaaleyga aan jecla, aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu agta naga soo dhigay nimco midii ugu weyneed, kamana faa'iidaysanayno. Rabbigeen hana siiyo caafimaad taama oo dhiigii dhimirka gala, oo wax walba fircooni Ilaahay hanoo siiyo, nashaad Allah hana saaro, oo Ilaahay culeysyadii, caajiska iyo xanuunada jir hanaga qaado meel walban ku noolna dunida daafaheeda. Qof walba oo ilmo la-aan dareemaysa, Ilaahay subxaana watacaala ilmaheeda ha siiyo, oo ilmo wanaagsan oy ku indha qabowsato Ilaahay ha siiyo. Qofku Ilaahay ilmo siiyo, Ilaahay ha uga dhigo kuwa caafimaad qaba oo jir ahaan iyo maska ahaan iyo caqiida ahaanba u dhisan. Waxaa jira ilmo caqiidada ka dhuntay oo maaragtay halaabay oo caqiidadii ka halowday oo maaragtay diimo kale wax kala qaatay. Ilaahay subxaana watacaala dhexmada noocaas adduunka nama soo toojiyo, aakharana Ilaahay baan ka magan galna waxa dhib iyo rafaadka jira. Walaalayga meel walba jirto, waxaan idin leeyahay aan ka faa'iidaysana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qur-aanka horta barashadiisa, inaad qur-aanka waa dhameyna inaad tiraahdo waajib maahan. Qur-aanka maaragta la xifdiyo ama maaragta ma aha waajib, balse waxaa waajib ah inaad wax alle wax yarka oo aad barato inaad ku dhaqanto ayaa waajib ah, oo aad micnahooda intaa barato aad ku dhaqanto. Ma fahanteen? Marka dee haddaad Suuratul Ikhlaas xataa keliya intaa barato oo micnaheeda barato, sida saxda aad ugu dhaqanto, waa ku janno tegaysaa. Ma fahantay? Aan ka faa'iidaysana insha Allah meel walban joogno. Suuratul Ikhlaas qof aan aqooni ma jiro. Nimcooyinka ku duugan iyo wanaagga ku dhex aasan ee Ilaahay subxaana watacaala uu geesaha naga soo dhigay ee aanaan ka faa'iidaysan, Ilaahay naguma ciqaabo. Waxaa jira, weligaa maqashay, sorry, nimco walbaa nusqaanteeda lama maqasho mar walba. Nimcadii oo geesaha kaa taal aad ka faa'iidaysanaynin. Suuratul Ikhlaas micnaheeda qofaan garanayn, dadaan garanay way badan yihiin macnaheeda, laakiin akhriskeeda waa la wada garanayaa. Balse dadkii akhriskeeda keliya yaqaanay, dadka akhriskeeda keliya yaqaanayow, hal mar habeenkaa seexeeda akhriso, waxaa helaysaa ajirka 10 jus baad helaysaa qur-aanka, adigoon qur-aanka la garanaynin. 10 jus ajirkeedaa hesho, soo nimco Ilaahay ku siiyey maahan? Haye, joogtay akhrinteeda oo xilli walba joogtay, Ilaah weyn baa ku jeclaanaya. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, jacaylkaaga gees hanaga marsiinay, Rabbiyowna waafaji. Haye, jacaylka aad suuraddan jeclaato wuxuu kuu sababay inaad janno ku gasho. Aan ka faa'iidaysana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qofkii akhri jirayow, kii micnihiisa yaqaana waaba yaqaanaa, kii aan micnaheeda aqoonay akhrin jirayow, 10 mar akhri, jannada guri laaga dhisayaa. Haddaa 100 mar akhrisana, maasha Allah, yaa waaba 10 guriba, 10 guri ayaa helaysaa maalinkii. Jannada dhanba waxa waaye haddaad maalin kasta 100 akhrisato, imise balac intee laga qaadan lahayd? Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, jannadaad inta lesadaa garanaayee, Ilaahu jannat firdaws aclaa nagu arsaaq, rabbiyo raxmaanow. 11 jeer haddaa akhrisana waxaad helaysaa dhammaan muraadka aa leedahay. Dhammaanteen Ilaah baa muraadka leenahay. Ilaahay muraadka aan ka leenahay meel aan dheerayn hanoo soo dhigo, annagoon dhib iyo rafaad u marin, annagoon gacan hoorsi gelin, annagoon meel xun aan u istaagin, annagoon maaragtay macaasi dhibaato u gelin. Ilaahay muraadkeena hana siiyo. Walaalahayga meel ma jirto, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Ilaahay xaqa hana tuso, rabbigeen hana waafajina akhrisano, ajirkeeda Ilaahay hana siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa dadka wax garansiiya oo maaragtay ku tuso, ku toosiye. Ilaahay hana tuso oo hanagu toosiyo. Waxaa la inta xanuunsan dhammaan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Dhammaan inta ilmaha ka xanuunsan yahay Ilaahay subxaana watacaala ilmahooda ha u caafiyo, caafimaad taamana ha u siiyo ayaan leeyahay. Inta ilmahooda u caafimaad qabaan rabbigood ha uga dhigo kuwa indhaha ku nuursadaan oo wadada toosan mustaqiimka qaada. Ilaahay ha nooga dhigo dhammaanteena. Annaga waaweyn rabbigeen hanaga dhigo baari waalidkooda u naxo oo u naxariista. Waalidkana nool Ilaahay xayaatan dayiban ha ku nooleeyo. Kuwa dhinta Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, riyaada min riyaad aljanna Allah ha uga dhigo. Walaalahayga aan jecel, waxaad leeyahay meel walba joogtaan subaxnimo wanaagsan. Xoogaa caajis baa iska jira, alxamdulilah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.